Salaan kadib, inta ajandaha gudaha ugu gelin, marka hore waxaa u hambalyeynayaa ciidanka. Waxaan leenahay marka hambalyo dhammaan shacabka iyo hoggaanka Puntland. Dowladda federaalka kale Soomaaliyeed waxay awoodi waayeen inay u hambalyeeyaan, iska daa inay wax taraan. Sidoo kale waxaan hayaa halganka dalka ka socda ee ciidamadii macawiisleyda gobolka Hiiraan ay ugu horeeyaan iyo si guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka joogaan dalkeena Soomaaliya. Markaan ka gudbo hambalyadaas, waxaad ogtihiin dastuur aan heshiis lagu ahayn dalka in la bilaabay, dastuurkii kumeelgaarka iyo xeerarkii kale dalka u yeelayna dhaqangelintooda la laalay. Waxaad ogtihiin in dalka laga bilaabay ayadoo guddiga doorashooyinka, xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyadaba ay sharci diran yihiin, Soomaalina ay u dhammayn. Waxaad kaloo ogtihiin annagoo taagan baarlamaanka hortiisa boodiumka oo dhaheena hala mariyo habraacii ansixinta ayaa lagu ansixiyey. Waxaad kaloo ogtihiin sharci oo aynan arag in baarlamaanka laga ansixiyey, taasoo ceebteeda ay qaadayso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin aan ugu cudur daareyno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la qayaanay, uu hoggaanka dalka qayaanay, uu ka yidhaahday maraakiib difaac oo dalkeena difaaciisa ayaa soo dhaqaaqaysa, madaxweyne Erdogan baa taleefon iga sugaaya, kii ansixiya, wuuna qayaanay. In la qiiroodo darteed siyaasadda arrimaha dibadda inay fashilantay, marba dalal iska soo horjeeda uu hoggaanka dalka u safraayo, iska soo horjeedo baa la galay, qaarkood sharafka ummadda Soomaaliyeed gaf ku ah, badankoodana baarlamaanka ma oga, xukuumaga heshiisyadaas suuqa madooba ee la galay. Waxaad ogtihiin siyaasadda arrimaha gudaha inay fashilantay, ayadoo Somaliland hore u maqnayd in Puntland iyo Jubbaland loo joojimaayo la dhahay oo laga tegay beri oo Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin siyaasadda amniga gudaha iyo difaaca in taariikhda Soomaaliya ciidan Soomaaliyeed ugu wacan fashilka hoggaanka dalka. Waxaad ogtihiin doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn in gebi ahaanba la qasbayo shacabka Soomaaliyeed, ayadoo la jirdilayo, lana handadayo, lana dhahayo isdiiwaangeliye, ilaa iyo haddana taargetka ay ugu talagaleen ay gaari la'yihiin. Gobolka Banaadir waxaa ku nool bulsho ka badan 3 milyan, 200,000 ay gaari la'yihiin. Macnaheeda taas waxay ku tusaysaa hal xisbi. Saasay tahayna shacabku way qasbayaan, qof bini aadan oo Soomaaliya oo rabana ma jiro, waa ogtihiin. Waxaad kaloo ogtihiin in gebi ahaanba la kala diray oo la baabi'iyey guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo dastuuri ahaa. Qodobka 111aad faqradiisii ca ayaa tilmaamaysa waxaa guddigaas loo baabi'iyey si loo banaysto boobka hantida dadweynaha. Akhyaarta sharafta leh, madashan waxay naga mudan tahay inaan boorino, garab istaagno hawshii aan soo wadnay muddo 3 sano. Tiradeena haba yaraato 70 miyaan ahayn, maanta waxaan u haysanaa hoggaan iyo garab, annagana mar walba diyaara idiin nahay. Sharci dambena in sharci daro baarlamaanka lagu mariyo waan ka hortegi doonaa. Waa sharfantiin.
Aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdirashiid Doctoorka.